Haddii aan tagno dalka Suudaan, xasuuq bini'aadanima ka socda. Nimanka Dacmu Sariica ama RSF loo yaqaanay waxay markaasi dadka ay tarab tarab ugu leynayaan magaalada Alfashir ee gobolka Darfur. Dadka waxaa lagu leeyahay halkii marba boqolaal qofood ay dilayaan, sida muuqaalada laga arki karay. YouTube-ka inaan soo dhigno looma ogolaanayo. Marka maxay kula tahay nimankan Dacmu Sariic la yiraahdo ee dadka sa aragta u leynaya, hadda 2 maalmood gudahooda 3000 oo qof dad ku dhaway laayeen? Maxay noqon kartaa marka? Xaggee wax ku dambeyn kartaa xaaladda Suudaan?
Horta nimankani waxaa dacminaya oo lacagaha iyo hantida iyo balaayadan ku daba wada waa Imaaraadka Carabta. Nimankan Dacmu Sariic laleeyahayna waa niman argagixisaa wey. Dunida idil waxaa looga yaqaana argagixiso. Waa niman shacabka Suudaan loo soo diray wey. Nimanka Ilaahay baan kugu dhaarshay, laba one day bay 2000 oo ruux oo ay kasoo ururiyeen magaalada Alfashir ayaa one day la dilay. One day bay dileen. Intii lasoo ururiyey oo hal meel la keenay ayaa dhagta laga geliyay. Dadkaana qabiil ahaan ayay u beegsanayaan. Waa dad gaarahoo qabiil ah wey waxay ay magaranaysaa beegsanayaan.
Haweeney saddex caruur haysata xataa la arkayo oo xabadaha ay ku dul ridaan, inkasta inay dileen in kale aan garanayn, haddana iyadoo madax haysto xabadihii laga dul ridaa la arkay.
Haa. Marka dad gaaraha ayay beegsanayaan. Waa ibaada jamaaciya waxay Carabta dhahaan ama afka Carabiga lagu yidhaahdo.
Waa qabiil miya?
Waa qabiil wey waxay ugaarsanayaan. Qabiil gaar oo weliba Shimaal baa la yidhaahdaa, shimaal Suudaan dadka kasoo jeeda ayay inta badan iyo dad kaloo Daarfuuriyiin ayay ugaarsanayaan. Marka ilaa 3000 oo dad ayay laayeen. Waxaa ka hadlay Qaramada Midoobay, waxaa ka hadlay Midowga Yurub, waxaa ka hadlay Midowga Afrika, cid walbaa ka hadashay arrintan ibaada jamaaciya oo nimankan ay saa u samaynayaan. Warbaahinta caalamka oo idil baa si weyn u qaadaa dhigaysa. Ciidanka dowladda Suudaan dagaal adag bay ku qaadeen. Saraakiishii ibaada jamaaciya ama maxaan ku dhahay xasuuqi bini'aadam xasuuqaasi hogaaminaysayna qaarkood waaba la dilay, sidii hol Abulu'lu mid kale lahaa oo kale.
Abulu'lu ninka la
Waxaan ku dhahay Haa, ninkaasoo kale hadda dowladda Suudaan way dishay.
waa ninka hogaaminaya dadka leynaya.
Marka ciidankii dalka Suudaan way xanaaqeen, aad iyo aad bay ugu falceliyeen. Diyaaradaha dalka Suudaan way kaceen, duqeymo xoogan bayna deegaanadaasi ka geysteen. Marka waxa weeyaan arrinta kale ee aad loo cambaareeyey waxaa kow ka ah nimanka lagu magacaabo Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyey inay faqalala daran ay ka wadaan dalka Suudaan, dalka maxaan ku dhahay Libiya iyo wadamo fara badan oo Soomaaliya inay hubka ku daldalahayaan. Marka Imaaraadka Carabta Soomaaliya waxaad ogaataan in wadamadii ay burburiyeen weli ay sii doonayaan inay sagxadda geeyaan. Soomaali fara badan oo ama siyaasiyiin leh ama dowladda leh ama qaar kalena xidhiidh bay laleeyihiinoo waa nimanka maanta Imaaraadka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ka amar qaadanaya maanta Soomaali la socda wey. Waxa Soomaali fadqalalaha iyo dhibaatada u geysanayana kow waxaa ka Imaaraadka Carabta. Marka anigu waxaan leeyahay Imaaraadka Carabta waa sun, intay kuu jiraan bay kuu jirtaa, sunta kuu jirtaa, waa kansar. Ummadda Soomaaliya ha ogaadeen.
Waxaa laga sameeyey gudaha Puntland RSF 2 oo RSF 2 kuwii QRF laga sameeyey ayagana, oo ciidamo ilaa iyo 50 technical wato oo diyaarsan oo aad u tiro badan. Marka kuwaasna waxaa la yidhi waxaa lagu qaban rabaa gobolada Saylac ayaa markaas waxaa lagu qaban rabaa layidhi meesha la yihahdo Sanaag, gobolka Sanaag lagu qabto oo Sayid Cabdullaahi Deni iyo waxaa isticmaalaya Imaaraadka Carabta. Marka kuwii QRF ayaa la yihahdaa hadda maalmahan lasoo bandhigay, horeyna waa u jireen oo waa yaraan, laakiin hadda waa lasoo badiyey. Marka waa Dacmu Sariic labaad waa laleeyahay. Maxay kula tahay marka iyadan?
Waxba kuwa sheegi mahayaan. Kuwa maaragtay waxba ama tababar kasta ha la siiya, wax kasta ha la siiyee, wax alaal waxay sheegi ma ay jirto. Waxayna ugu talagaleen Imaaraadka Carabtu iyo Saciid Cabdullaahi Deniba in gobolka Sanaag iyo deegaanada dadka lagu xasuuqo. Dadkan gacmaha baruuro kuma haystaan, reer Khaatuma baruuriyo kuma haystaan, waxay difaacanayaanna waa dhulkoodii. Aniga marka waxaan leeyahay nimanka Dacmu Sariic ahee dalka Suudaan laga sameeyey kulle iyo kulle kuwan Soomaalida oo kale ma noqon karaan. Kuwan Soomaalida hadda Puntland ay samaynayso kulle iyo kulle si kasta u orodaba yacni ma noqon karaan. Marka aniga waxaan aaminsanahay haddii Eebbahay kuusan ogol yahay in dee haddii ay dagaal kusoo qaadaan la iska celiyo oo Saciid Cabdullaahi Deni Garowe ay u dhowdahay, hadday soo weeraraan Garowe lagu weeraro, haba ka carara meeshaas.
Firgoda mahadsantaha. Carto waa laisugu tegey. Waxaa la yidhi Ismaaciil Cumar Geele wuxuu dhexaadinaya siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaarad iyo muxaafid leh, halkaasina oo lagu sii qulqulaya magaalada Carta. Maxay kula tahay Ismaaciil Cumar Geele muxuu soo kordhin karaa? Shirki wuu qabtay, Soomaalida waa isugu yeeray, muxaafidiinta iyo mucaaradka iyo siyaasiyiinta, waxgaradka, uwaasyada, garaadada, malaaqyada, saxafiyiinta, dhammaan wax ka maqan ma laha.
Wallahi Ismaaciil Cumar Geelle horta wuxuu ciyaarahayaa turub buu ciyaarahayaa, khamaar buu ciyaarahayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxayna Soomaalidu ku mahmaahdaa wadaantii heerkeeda keenta ayaa heer kala keenta. Shacabka Jabuuti 1 malyan ah oo 25 sano in ka badan uu soo hogaaminayay Ayaa maanta markii kaamarooyinka lagu qabto xaafadaha dalkaasi Jabuuti, anu maana arkine, ayaa waxaad arkaysaa masaajidkii meel loo mara laleeyahay, biyaa wada fadhiya, meel kastaba biyaa fadhiya, oo hadduu roob doo waxa weeyaan ma gurahayaan oo dowladdii lagama hagaajiyo, qashinkii baa meel walba tuura. Horta hadduu dadka hagaajinayo oo dad u naxayo, dadkiisu u naxi lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Midda kale, Axmed Madoobena wuu diiday baa lagu yiri, Farmaajona wuu diiday. Haddii uu khayr ku og yahana ummadda Soomaaliya dad fara badan baa tegi lahaa. Marka anigu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle hadduu wax heshiisiinayo ay dhab ka tahay, waa horuu Soomaalida u heshiisiin lahaa, u hagarbixi lahaa, meel uu gaadhsiin lahaa. Ee waxa weeyaan waa qawda maqashi waxna ha u qabanin wey. Anuu saasaan kolley ka aaminsanahay, waa fikirkayga. Dad badan oo ila fikirana waa jiraan, dad badan oo iga soo horjeedana way jiraan, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle kolley khayr kama shaqaynayo. Kooxahan mucaaradka ee hadda maxaan ku dhahaa Imaaraadka Carabta la shaqaysanayana, hadda waa niman Imaaraadka Carabta la shaqaysanayaba. Imaaraadka Carabta Suudaan saa u galay, Libiya saa u galay, Yaman saa u galay, wadamada kale saa u galay, Suuriya saa u galay, ogama raynayo. Marka anigu waxaan u arkaa ummadda Soomaaliya inay iyadu isku tashato, in gudaheeda ay wax ku xalisato, in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed asagaa maanta mas'uuliye, in mucaarad iyo muxaafidba intii geed hoosti laisugu tago ama meel laisugu tago inuu dhaho: "War maxaynu isku diidana, maxaynu isla ogolahay?" oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiiyaan. Laakiin xagga u bood, kolba waddan darisa u bood, hudhubadhaa u bood, waxaan u arkaa khayaali.
Faragoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaal culus ayaa weli ka socda. Oromadii ayaa markaasi gobolka City kusoo laabatay, ciidamo gurmada ayaana Soomaalida halkaas geeyeen. Dagaal aad u qaraar ayaana ka socdo, dhimasho iyo dhaawacan ayuu dhaliyey. Waxaana Oromada laga furtay dhowr iyo toban, maxaa la yirahdaa, qori. Mar mar ka dambeysana qoryo iyo hub iyo saanad military oo cusub ay keenayaan. Marka dagaalkaasina wuu socdaa, waana ishaana ku hayn doonaa dagaalkaasi wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno dhanka iyo Kismaayo, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu 15-ka Nofembar uu tegi doono magaalada Kismaayo, inkastoo kale shaki iyo mudmada weyn oo soo kala dhex galay labada markaasi mas-uul. Axmedoobena waxaa leeyahay inuu rabo shantii sano inuu iska haysto ama 2 sano mandate oo nadiif hadda bilaabanaysa la siiyo, halkii oo markaas marka hore oo ka macnaha Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in 2 sano oo maalinta shirka oo ka bax ka bilaabanayso oo hal sano usoo harayso inuu Axmedoobe siiyo. Arrintaas maxay kula tahay, Fargodow? Axmedoobe ma ogolaan karaa?
Wallaahi aniga waxaan isleeyahay horta labadan waa isgaadahayaan. Wayhee way isgaadahayaan meesha ee ninka lagu magacaabo Gooniyow. Axmed Madoobe wuxuu rabaa gur iyo garba in lacagtiina loo fasaxo. Muhiimadda meesha yacni sarta ka qunusantahay baan rabaa. Lacagtiina loo fasaxo lana aqoonsado. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana mandate-ka asaga la siinayo inuu yahay mandate ka dambeeya. May fahmaysaa? Mandate ka dambeeya inuu yahay yuu doonayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu doonayaa mandate-ka uu qaadanayo Axmed Madoobe ee uu sharcinimada loo siinayo mid ka gaaban kiisa oo inta ka horeysa inuu ka takhaluso meesha uu dhaafiyuu doonaya. Horta saas laysu gaadahaya. Marka kolba war baa soo bixi, kolba qolaa soo bixi, kolba waxa weeyaan barbar baa laysu jeedinayaa. Laakiin bal meesha ay ku dambayso waan ogaan doonaa xaaladdu. Laakiin Jubbaland iyo dowladda federaalka way kala taagan yihiin. Waa tii la yidhi maalmo dhoweyto hala dhiso dowlad goboleedka Jubbaland, New Jubbaland hala dhiso. Weli way taagan tahay, lagamana samrin oo weli way taagan tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kor bay u haysaa New Jubbaland, inkastoo laleeyahay Axmed Madoobe baa lagu cabsiinaya. Marka arrimahaas oo idil horta way taagan yihiin, laakiin waxa isu diidan Soomaalida inay isfahmaan waa Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo weliba wadamo kale wey. Marka xaaladdu waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Gooniyow, ummadda Soomaaliyeed dee mafal baa loo xabaalay, ma si kale wuxuu jiraan ummadda Soomaaliyeed waa la isku dhaqaajiyey uun dalkoodii iyo dadkoodii iyo yani ummadda Soomaaliyeed way u dhamaatay, iyo dhallinyaradoodii iyo ciyaalkoodiina waa tahriibeen, iyagiina waxa weeyaan wakaa duqeydii waa la isku dhaqaajiyey.
Galguduud waxaa ka socda dagaal u dhexeeya beesha Mareexan dhexdeeda. Markaasi waxayna ku dagaalameen, sida la sheegay, dhul oo markaasi dadkaasi ka dhexeeyey oo deriseen ayay ahaayeen. Marka waana arki doonaa dagaalkaasi wixii kasoo kordhay. Meesha laba qofood iyo dhaawaca hal qof ayaa ka dhashay, inkastoo hub aruursi weyn oo jiray oo beelahaasi dagaalamaya isla beesha Mareexan ka dhashay oo markaasi la yiraahdo Wagardhac iyo markaasi Howraarsame ayaa dagaalamay, waana dad ka wada tirsan beesha Mareexaan. Marka Ilaahay kala qaboojiyaan leeyahay. Meel walba dagaal ayaa ka socdo. Dagaalkii u dhexeeyey Ogaadeen iyo Mareexaan iyo Habar Gidirna weli dowlad deegaanka Soomaalida uu ka jiraa. Dhimashadii dhaawac ayaa asagana dhowrka maalin oo lasoo dhaafay ka dhashay, ilaa iyo haddana way soo taagan tahay. Wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo xiisada ka jirto dowlad deegaanka Soomaalida iyo Abiy Axmed hanjabaadiisa, dhammaan halkaana ku daawan doontaan. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij ilmi kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.